Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kulan wacan, Ramadaanulkariim. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa. Kulankii weynaa Barcelona iyo Osasuna oo aan basugaynay ayaa hadda la baajiyey, sida warbixinadu ay shaaca ka qaadayaan. Sababta baaqashada kulankan: guuldaradii ku dhacday Manchester City, Slot oo afka furtay kadib kooxdiisa oo loo soo adaaliyay inay ku guuleysato horyaalka England ee Premier League ololahan. Sheekooyinka kale ee xanta suuqa kala iibsiga: Matete oo Manchester United kusii socda, Arsenal iyo kulanka kooxda Manchester United iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey waxyaabaha laga yiri aan soo qaadan doonaa. Haddii tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Saaxiibada hore haddii aad ka mid tahana, like iyo share-ta usii dheh muuqaaladeena saaxiibada kale si ay noogu soo biiraan sidaadoo kale. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo sheekooyinka caawa aan idiin hayo. Wararka degdega ee hadda ka imaanaya Spain: ciyaartii Barcelona iyo kooxda Osasuna oo lagu waday inay soo dhacdo 11-ka habeennimo ama 5 saaco habeennimo caawa ayaa dib loo dhigay kadib markii xubin ka tirsan shaqaalaha caafimaadka ee kooxda Barcelona oo lagu magacaabi jiray Carles Minaro Garcia uu geeriyooday. FC Barcelona ayaa si aada waxay kaga murugooday ku dhawaaqista warka geerida dhakhtarkii kooxda koowaad ee Carlos Minera Garcia oo fiidnimadii caawa markaasi geeriyooday. Sababtaas awgeed kulankii Barcelona iyo kooxda Osasuna waxaa markaasi uu noqday mid la baajiyey oo dib loo dhigay ilaa iyo wakhti dambe oo aan markaasi la shaacin la ciyaari doono. Maamulka sare ee kooxda FC Barcelona iyo dhammaan shaqaaluhu waxay tacasi u dirayaan qoyskii iyo asxaabtii uu markaasi ka tegay ninkan isagu ahaa xubin sare oo ka tirsan shaqaalaha caafimaadka ee kooxda, ayaa lagu yiri bayaan soo baxay. Warasmiyahoo dhankeeda ka soo baxay kooxda kubadda cagta ee Osasuna waxaa markaasi ay murugada kula qaybsatay Doctor Carles Manaro Garcia ehelkiisa, waxaana ay tiri: "Waxaan murugada sidoo kale la qaybsanaynaa shaqaalaha caafimaadka, ciyaartooyda iyo maamulka, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona." Qof kasta oo Barcelona ah ayaana caawa murugtaasi dareemaya maadaama dhakhtarkii kooxda koobaad uu geeriyooday. Barcelona hadda hogaanka horyaalka Spain ee La Liga ayay haysay, waxaana kusoo socda kulan Champions League lugta labaad wareegga 16-ka oo ay la ciyaari doonaan kooxda Benfica. Lamana oga kulankaasi isna sida laga yeeli doono, laakiin caawa kulankii Osasuna ay la ciyaari lahaayeen sababtaas darteed ayuu u baaqday. Weliba Robert Lewandowski xitaa kaydka looma soo magacaabin safkii caawa, maadaama loo nasinayay ciyaarta lugta labaad ee Benfica. Xitaa kaydkii laguma soo dirin ninkan lagu magacaabo Robert Lewandowski caawa. Liverpool waxay hadda tallaabo weyn u qaaday inay ku guuleysato horyaalka Ingiriiska ee Premier League kadib guushii Southampton ay ka gaareen. 16 dhibcood oo nadiifa ayay hogaanka ku qabteen. Tababare Arne Slot ciyaarta kadib waa hadla caawa, wuxuuna yidhi: "Sida hadda wax loo buunbuuninayo ma ahan, kooxdeennuna dadaal dheer ayaa u dhiman, 10 kulan ayaa noo harsan. Waa inaan dadaalnaa oo aan laba jibaarnaa guulaha aan gaarayno si aan u xaqiijino hamigeenna fog oo ah inaan ku guulaysano koobab," ayuu leeyahay. Ninkan xiran waa nin caqli badan, ma dhahaya ka waran horyaalka anagaa qaadnay, dhibco badanaan ku haynaa, horyaalka cidna uma soo dhowa, waxaasoo dhan ciyaartooyda iska iloobuu yidhi. Shaqaana hortaala, shaqaana hortaala, aan shaqaysano, aan shaqaysano, ceeb miya? Aan shaqaysano, uu leeyahay Arne Slot. Slot nin xiiran weligaa ha ka shakinin, marka laga reeba Ten Hag oo isagu ahaa xiiranihii ugu xumaa kubadda cagta lagu arkay, laakiin Guardiola fiiri, xiiran u ahaa siduu Manchester City ka dhigay. Slot fiiri, waa xiirane siduu ka dhigay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka nin xiiran weligaa ha ka shakin, iyadoo oo markaasi dadka inta ugu badan Slot aaminsan ay leeyihiin ninkan Liverpool guul usoo wadaa 5ta sane ee soo socotay ilaa iyo 10ka sane ee soo socota. Haddii uu kooxdan sii joogo Liverpool, walle waa loo yaabi doonaa. Maxamed Saalaxna waxa uu hadda markaasi soo galay kaalinta saddexaad liiska gooldhaliyaasha ugu sarreeya taariikhda Liverpool kadib markii uu dhaliyey laba gool kulankii kooxdiisu ay kaga badisay 3 gool iyo gool kooxda Southampton caawa. 242 gool ayay ka dhigan tahay hadda inuu leeyahay. Saalax ayaana hore markaasi ula sinmay gooldhaliyaha kooxda ugu waa gooldhaliyaha gooldhaliyaasha lagu kala magacaabo Liverpool, waa ninka Gordon Hodgson lagu magacaabo oo u ciyaarayay Liverpool 1926 ilaa iyo 35 uu hore ula sinmay markii kooxdiisu ay Manchester City kaga badisay Etihad Stadium. Si kastaba, xidiga xulka Masar ayaa haatan dhaafay Hodgson goolkii uu ka dhaliyey Southampton, iyadoo Ian Rush oo waa Ian Rush oo leh 346 gool iyo Roger Hunt oo leh 285 gool ay kaga horeeyaan liiska gooldhaliyaasha ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maxamed Saalax ayaana markaasi laba rigoore ka dhaliyey kulankii kooxdiisu ay guusha ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Saalax Rikoorkan ayuu gaaray isaga oo u saftay kooxda Liverpool 390 kulan oo keliya tan iyo markii uu kaga soo biiray Roma 2017, waxaana uu dhaliyey 181 gool oo Premier League, 45 gool oo Champions League, 6 gool oo FA Cup-aha, 5 gool oo Europa markaasi League ah, 4 gool oo Carabao Cup iyo 1 gool oo FA Community Shield. Sidoo kalena wuxuu caawiyey 109 muddadii uu ku sugnaa Merseyside-ka. Marka Saalaxa ka shakin ninkan, Saalaxa shakiba ha ka qabin, awoodiisa gool dhalinta aaday u fiicantaa, waana sarreysaa, waana ninka Liverpool dhabarkaas ku sida, dhabarkaasuu u ritay Liverpool. Wuxuu leeyahay aniga Saalax intaan idiin joogo waxba ma arki doontaan ee walwalkii iska dhaafa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola oo kooxdiisu guuldarro ay ka qaadatay Nottingham Forest kulankii City Ground ka dhacay ee horyaalka England ee Premier League goor sii horreysay galabta, waxaa markaasi uu leeyahay haatan waa inaan qirannaa in kooxdeennu aysan si fiican u ciyaarin. Wuxuuna sheegay inaysan helin fursado badan oo ay ka faa'iidaysan karaan oo ay goolo dhalin karaan. Guardiola ayaana sidoo kale ammaanay difaaca adag ee Nottingham Forest, wuxuuna leeyahay waxay maareeyeen ciyaarta oo dhan. Raggii Tottenham u ciyaarayay Nottingham Forest uu ammaan kala duldhacay, kuwiisana wuxuu yidhi si fiican uma ciyaarin. Baryahan Guardiola ma moodaa in maskaxdiisu ay isku dardarsoonto, xitaa ciyaartooyda isagu niyadjabkay markaasi la kulmayaan qayb inuu kasii yahaad moodaa qaabku u hadlaya markaad eegto maskaxdiisu inay fadhiisatay iska dheh. Guardiola wuxuu leeyahay kooxda naga soo horjeedaa fiicnay, daafacyadoodu aaday u fiicnaayeen, annagana waxba ma ahayn, si fiican uma ciyaarin, ciyaartooyna ma haysan, ciyaartan ciyaarnada balaasha ahayd uu leeyahay, yacni waxaan jirinayba ahayd dalac bilaashaa ka fiicnaa yiri ciyaartan ciyaarna. Marka ninkii Guardiolaha ciyaartooydiisu caawa sidaasi ugu kacay. Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulanka weyn ee Premier League ee isbuucan habeen dambe uu dhici doonaa 7:30 fiidnimo. Tababare Mikel Arteta walwal weyn oo dhanka dhaawacyada weerarka kooxdiisa haysta, Amorimna walwal weyn oo qaab ciyaareedka xun ee kooxdiisa haysta. Marka laba macalin oo midba meel uu ka murugaysan yahay ayaa kulankaasi isaga hor imaan doona. Ma marka Amorim iyo Manchester badin doona, ma Arteta iyo Arsenal badin doona? Weliba Arsenal ku darso 7 gool ay usoo dhiibtay kooxda PSV Eindhoven kulankii xiisaha badnaa ee ka tirsanaa tartanka UEFA Champions League ee dhacay bartamihii isbuucii hore. Dhinaca kalena daawadayaal, Manchester United laacibka lagu magacaabo Jean Philippe Mateta oo u ciyaara Crystal Palace wadahadal la fureen, waxaana ay rabaan ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan inay u dhaqaajiyaan garoonka Old Trafford. Weeryahankan aadka loo qiimeeyay ee reer Faransa wuxuu soo jiitay tababare Ruben Amorim, waxaana uu aaminsan yahay inuu samata bixin karo ama uu ka samata bixin karo dhibaatada kooxdiisu dhanka weerarka ay ka qabto ololahan. Ninkan Crystal Palace ka tirsan, inkastoo dhaawac uu la maqnaa maalmihii lasoo dhaafa, haddana goolal badan waa dhaliyay, kuwo badanna waa caawiyay. Weliba Manchester United ka mid ah kooxaha dhibanaha u noqday. Dhexduu dhuuqsadaa ninkan, funaanada dhexduu iska gashanaa. Markaad aragta fuundiya u malaysaa inuu Bruno yaqaan, uma malaysid, iyo kuwa markaasi iska qaraabtay Afrikaantan markaasi soo luntay ee xoogooda ku shaqaystaad moodaa kubadba inuu shaqo ku leeyahay uma malaysid, laakiin markuu kubaddaas qabto wax kale, ninkii dheeraa ee dhexda dhuuqsanaa ayaa wuxuu kugu noqonaa ninka ugu fiican garoonka. Marka Manchester ninkan wuu soo jiitay. Guud ahaana daawadayaal, wararkii ciyaaraha caawa ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan mid ka xiga intaynu ku kulmi doonno, Ramadaanul Kariim, habeen wanaagsan.